Ila eega Habar Awaloo u kala dheeraynaysa Waddani. Shalayna waa idiin caayayeen. Maxaa isbeddelay? Mayaan Waddani kii ahayn? He.
Meesha boolis muu joogaan?
Boolisa? Oo booliska maxaa naga galay? Waddanka maynaan sharci ku joogin?
Daba meesha cilada ee fadhino.
Ma halkeennan?
Ha.
Waynu raaxaysanaynaa, waa ku sidii aabbo.
Buqalada buqan ee baal imaadana.
Waa linaga sheergareey aabbo, may maqlay?
He.
Raaxaynu ku jirnaa, raaxayso, waxaa ka bax.
Bahal mimaniyo.
Anigu nin weyn baana.
He.
Inaan berri iska dhintaa dhici karta. Adigu waad yarta, intaad nooshahay Yurub ku raaxayso, halkaa ku raaxayso quruxda iyo qoyaabka.
Ise anigu waa ogaana dhamay, laakiin ma dhiman karo.
Anigu ma dhiman karaa?
Ha.
Acuudu billah shaydana, waad dhimanaysaa, waad dhiman kartaa, waad dhimanaysaa. Iloo sheergareeya, amran baan ku yara mashquule. Walaalayaal, beelweynta Habar Awal waa ku hambalyaynaya inay xusbi weynaha Waddani iska xaadiriyaan. Way og yihiin Muuse inuu xabaalo dul fadhiyo. Rakaab waxaa u noqday xusbigii Kulmiye ee aa ogeydeen quruxdii iyo haybaddii iyo buruudka iyo burjiga. Waxaa rakaab u noqday ina Xinif ninkii la odhan jiray xoogga weynaa iyo Buuni nin la yidhaahdo kuusan iyo ninkii odaga ahaa ee sigaar cabka badnaa ii soo sheegay Isxaaq, waa iga ceeblaaya ee sigaarka cabbi, maxaa sigaarkiisa iga galay, ee la odhan jiray dhinac Cabdidheere oo aan meel laba u socon, xitaa han male, meeluma socdo xitaa. 20 sane halkaasuu taagnaa, halkaa ma dhaafo, ku-xigeenka saddexaad ma dhaafo. Waar yaab qabsanaya dunidani waa maxay aynu joognaa? Waar dee dunida rag baa ku nool, in Cabdidheere aba joogay oo 20 sane ku-xigeenka saddexaada. Wallaahi baanu meel anaa yaabay. Waayahay, waa iga ceeblaayeen Cabdidheere, Axmed Cabdidheere waa iga gab weeye ninkaas. Waayahay, beelweyta Habar Awal waxaan leeyahay, wallee talada waa asiibteen. Walle oo bille oo tolle nin yaqaan baa loogu dhaartaa inaan Muuse doorasho hawaysanayn oo hunguraynayn oo ku soo baxayn oo shaqo ku lahayn oo waa fashilan yahay oo waa qaawan yahay oo waa tashateen oo waa taqaan halka maalinba isha biyaha ay ka soo baxayso, waa taqaaniin. Idiin tilmaami maayo. Xabaalo inuu duquu taagan yahay waa aragtaan. Cabdiraxmaan inuu yahay nas soo ifaya waa aragtaan. Anigu sannad ka hor baan iskaga daba faylay Cabdiraxmaan, waayo waxaan isu aqaanin ildheer baan isu aqaan. Aan sigaar cab badnaadee, haddana waxaan u aqaanin aan sigaarku indhaa iga ridin ayaan isu aqaanaa. Oo sannad ka hor baan Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi isa sii ag taagay, dalkaanan ugu tegin oo hal dalkaan joogaa baanu weli imane. Dee anigoo ag taagan baan isa soo sawiri lahaa oo dalkaan joogaa baanu iman, waayo sigaarku aniga indhaa igama tuurin. Soo dhawow Rooda Jikaaley, Mawlid Axmedow waa ku salaamaya. Marka waxaan leeyahay beelweynta gobtee Habar Awal, anigu weliga idinma caayin, laakiin markaan dhaliilayo wax dhaliishu reeraha marba reerbay iila gashaa, laakiin macnuu maaha inaan reeraha caayayo. Reeraha magacyada aabbayaashood baa ula baxay, oo Garxajis dee dadkoodii baa ula baxay, Habar Jeclo iyagaa isu baxay dadkii dhalaa ula baxay, Habar Awal dadkii dhalay baa berigaa hore ula baxay, mooji iyagaa magacyadan ku qanacsan. Macnuu maaha inaan reeraha maagayo. Weligay anigu la heli maayo anoo maalin reer caayaya, maalin anoo reer caayaya la soo heli maayo, laakiin reeraha waan dhaliilaa, reerka aan markaa diidanahay oo dhaliil muuqato ummadduba aragtaan isdultaagaa. Markaa walaalayaal, kuwa Cabdiraxmaan sheega uu yidhi dadkay taageersan ama lay tirinayo ee dadka caayaya ima matelaan. Anigu weligay reer ma caayin, hal keliiban oo aniga ilama hadlayn. Xaasha, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillahi aniga ilama hadlayn. Fulaxantii ma mooga, fulaxantii ma mooga, waayo anigu reeraha ma caayo, dumarayowga ma caayo. Iyadoo la yeerinaya baan idhahda dee iska wada hawshaada, faruhun baa ku jabaya, anigu dhagax dixeed baani. Marka dabeedna qof waliba isagaa daala. Waxaan leeyahay beelweynta Habar Awal, dowladnimada waa naga taqaaniin, waa naga taqaaniin meelaha soo ifaya, waa naga taqaaniin madaxweynaha soo muuqda, waa naga taqaaniin cashuuraha iyo sida loo qaato, waa naga taqaaniin waxyaabahaas dowladnimooyinka ku ogog leh. Waxaan idin leeyahay talaxumayaanay idin seegin, horraantiinni waa tashatoo waan idiin jeedaa.
Si mug iyo miisaanle ayaa laydinku soo dhowaynayaa xusbi weynaha Waddani. Laydinkama laha ee waa laydinka soo horreeyey. Iyadoo laydinka soo horreeyey, haddana berrika idinkaga soo horreeyay idinkagama sharaf badna. Ilaah waa ogyah. Waxaan leeyahay beelweyta Habar Awal, dadkaa ku soo dhowaanaya xusbigaas si weyn weyn oo mugyo miisaanlaha loo soo dhoweeyo, waayo dowladnimada ayay wax ka yaqaaniin. Laakiin dagaal yaynaan ku canaanan, waxba kama yaqaaniin. Dagaal yaynaan ku canaanan oo ku xoqin, waxba kama yaqaaniini, laakiin dowladnimada way yaqaaniini iyo sida dee cashuuraha oo adigu loo urursadee. Dee aynu u ducayno, aynu u ducayno, wax ka baranno ayaan leeyahay. Weliba Habar Jecel iyo Garxajis baan aad ula hadlaya xagga dowladaha iyo sida cashuuraha loo wadwado, aynu wax ka baranno. Taana halkaasaa kaga tegaya. Habar Jeclaan leeyahay qodob. Habar Jeclo waxaan leeyahay, idinkoo xabaalihii Muuse dul taagan oo dul madow oo mugdiya oo bislaaday oo arag xun, ha laydinkaga dareero, ha laydinkaga dareero. Beriga Cabdiraxmaan soo baxaan idinkoona, bal muraayadaha isku eega, ma dameeraatiin mise dad? Sanadna waannu idiin sheegaynaa ama sanad iyo badh, sanad iyo barhka, weliba barhka doorashada ka hadhayna idinka daali mayno. Weliba hanuunintii way soo socotaa iyo iskudubaridka waa soo socda. Weliba iminka idaacaddu ma hamaansatee, hamaansi baannu bilaabi doonnaa, aanu weliba Habar Jeclo si toosha tooshka u saarayno iyo halkay sii tuban yihiin midharhkiinna halkaa sii tuban xabaalaha. Hadhowma wixii halkaa ku hadha waxaan leeyahay, bal muraayaddaa isku eego, ma dameer baa tay mise qof? Waa inaannu ku soo sawirnaa adoo gafuur dheer leh oo adiga Muusena ciidda hoos marteen oo mugdiyoo duufli, annaguna aannu cadcadnoo dawladnimadii cusbayd aannu wadanno. Ilaa xaq baannu u leenahay xilligaa inaannu caddaanne oo kamaraddu si wacan noo qabatee. Maalinba maalinta ka dambaysa kamaradda markaan isku furo waan caddaadaa, waayo dariiqaan raacaya cad. Soo dhowow Cismaanow Xasanow. Maalinba maalinta ka dambaysa kamaradaydi iyo kiliibadaydii haddaad dib u eegto, maalinba maalinta ka dambaysa waan soo caddaanaya. Haddaad berigaan heega taageeraya kamaradayda aad soo eegto, Ilaahay baa igu og, waad iga naxaysa. Wax kale isma beddelin, xaq iyo xaqdarruun baa isbeddelay. Dulmigii uunbaa dee ayuunbaa iga sii muuqda. Bal kamaradayda tii u dambaysay iyo tii u horraysay isu eg. Bal maalinba maalinta ka dambaysa kamaradayda eeg, waad qajilaysaa oo waad naxaysaa. Wax kale isma beddelin, xaq iyo xaqdarraduunbaa kala tego, midna caddahay, midna madowda. Waaryaadhe, ilaa Albaaniya ilaa dameeraana waa lagu dhaqdaa. Waar bal isuga, waxaan idiin sheegayaa, Habar Jeclooy, sanad kadib markaannu kursiga la wareegno ee aannu dalka hoggaanka gacanta ku qabanno, haddaannu nahay taageerayaasha xusbi weynaha Waddani, ilaa xilligaa waa idinka sheeganaynaae oo Ilaah waa og yahay, xilligaa waa idinka sheeganaynaa dowladnimada, maadaamaa maanta iman weydeen. Ilaa doorashadu inta doorashadu aan la gaadhin, toobaddu waa furanta, toobaddu waa idiin furanta. Waar waa riyo koor lagu xidhay, waa riyo loo xidhay daasadihii dameeraha loo xidhi jiray. Weliba nin odayaa la jooga waa ka halkaa ka qaylinaya. Riyii bay sidii dameeraha ama ay u xidhayaan sufuradii, oo koorta dunidoo dhan waa laga isticmaalaa. Dadna bir bay isticmaalaan, dadna koor. Inabada biraha qaar baa geela ku xidhi jiray, sufurada qaar baa geela ku xidhi jiray. Taa halkaasaa kaga tegaya. Qodobka iigu dambeeyaan isdul taagaya, waar iga sheergareeya.
Abo, ninka dhammaan sheekada uu xambaaray.
Maridii buu xambaaray.
Maya, ridii tumada kaga istaagay.
Isugu ayaaba idaacaddii baan ku jiraa, aan intaa soo gebagabeeyey. Qodobka iigu dambeeya Dhulbahantaan odhanaya. Qodobka iigu dambeeya Dhulbahantow, abtayaal, waxaa arkaa idinkoo meel walba ku soo qoraya Muuse waa inuu soo noqdaa, annagu Muusaannu wadannaa, Muuse waa inuu soo noqdaa. Muuse waannu garan karnaa sababtaa u rabtaan. Waxaa ogtihiin inaan Isaaq israacayn, waxaa ogtihiin intii buu joogay inaan Isaaq guulaysanayn, waxaa ogtahay inaanu dadkii dagaalka ahayn, waxaa ogtahay inaanu dadkii dagaaladaba ahayn.
Waxaa ogtihiin inuu fashilun cagaa lala sii gelayo. Waxaa ogtihiin inaan Isaaqaba guul gaadhaynin inta Muuse sii taagan yahay. Annagu ma tashan karna miyaa? Annagu Muuse isma dhaafin karna miyaa? Annagu fashilka Muuse nooma muuqdo miyaa? Sababtaa Muuse u sii taageeraysaan wataa. Waxaa ogtahay inaanu dagaal waxba idinku yeelaynin. Waxaa ogtahay inaanu siyaasad waxba idinku yeelaynin. Waxaa ogtihiin inaan Dhulbahante kala bar soo xaroonayaa jirin. Waxaa og tihiin in Muuse aanu dadkii dagaalka ahayn. Waxaa og tihiin in Isaaq meel isu raacayaa aanu jirin inta Muuse joogo. Waa ku hagaagsantihiin, si wacan baa u fikirtiin, si wacan ayaa u fikirtiin, laakiin idinku nooma go'aamin kartaan dee qofka yaga. Annagu Firdhiye iyo ninkaa dooranaysaan iyo hawlihiinna annagu ma gallo. Horta dhowr jeer, waa laba jeerba waa idinla yaaba. Markii Somaliland 18-ka May xusaysay waa daba cararayseen. Sidaa u daba cararayseen, waxaa lahaydeen maalinta 18-ka May annana waa maalinta qashinka, waa in laga kacaa fadhiga. Idinkoo la hadlaya Somaliland iyo 18-ka Maygeeda, isma idin weydiin maxaa 18-kooda idinka galay, maxaa u dhinac yaacaysaanba? Maamul baa dhisateen, bannaan baa istaagteen, waxaa idinka muuqda jacayl aa u qabtaan Somaliland. Waayo gabadhu ninka markay jeceshahay dee idinkuma maahmaahi karo gabadh oo waa cadhoonaysaan oo waa yaabaysaan. Gabadhu markay ninka jeceshahay meel walba way ka soo maagtaa, way eryataa, way caydaa, haddana way maagtaa, haddana way soo salaantaa, haddana way ka soo wardoontaa, haddana way soo eegtaa, luuqyaday ka soo qooraansataa, kama tagto. Ama ninku gabadha uu jecel yahay kama dhammaado. Dee qof dumara idinkuma sheegin, laakiin idinkoo tegey oo maamul dhistay oo bannaan istaagay ayaa 18-ka May eryanaysiin. Isma idin weydiin war maxaa ka rabtaan 18-kooda iyagaa leh, hadday xusayaan, hadday joojinayaan, hadday ka tegayaan. Laakiin waa maalintii qashinka, fadhiga ka kaca, waa maalintii qashinka 18-ka Mey waa maalin oo maxaad u eryanaysaa dee? Sawdigan sheegaya inaad jeceshahay, sawdigan sheegaya inaad rabto, sawdigan sheegaya inaad weli halkaa rabto. Sababta aad u eryanaysaa soo ujeedda maaha ee qashin ma xusaysid. Waxaad ummadda u sheegaysaa inaad jeceshahay ummaddan iyo maalintoodan ayaad ummadda dadku weyda kama caqli yara walaalayaal. Eeg, wax isu sheegay, abdhayd noqda qudhiin. Tusaale kooban baan idin tusayaa. Waxaa jirta iminka gabadh la yidhaahdo Malyuun Rooble. Nin Mareexaan oo ay mar guursatay ayay eryataa had iyo goor. Gabadhaas iyana qabiil ahaan waa Hawiyaa laygu yidhi. Gabadhaasi markaannu baadhnay ee eegnay, gabadhaasi ninkaa ay eryanaysee caayaysee meel walba biriq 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 biriqay inoo sheegaysaa. Waxay leedahay qoodhihiisu wuu yaraa ayay leedahay. Haddaan idiin turjumo, wax kale u eryan mayso. Igu wallaahi, igu bilaahi, igu tallaahi, way ka samrilaada. Wax kaloo halkaa yaallaa ma jiro. Gabadhaasi ninkaa ujeedda waxaanay eryanaysaa ha eegin. Jacaylkiibaa si qalloocan u galay, dabeedna inay cayday kaga soo hadha. Waayo idinku reer Khaatumow markaa sideedii bal maamul baa dhisateen, madaxweyne Firdhiya layahdaa samaysateen, ciidan baa dhisiteen, 18-kii Maya Hargeysa iyo Burciyo Berbere laga xusaya eryanayseen. Waa idinla yaabay caqligeen. Malyuun Rooblaan deedna ayaan idiin arka oo waxaan idiin fahmay in caqli in jacaylku si qalloocan idiin galay. Waayo 18-ka May degaankiinna lagama xusayo, idiinma soo socoto, ciidan baad dhisatay, ujeedda aad u eryanaysa waa ma Malyuun Rooblaatii? Waa fahmi waaye. Malyuun Roobluun baan idinku masaali. Hadda idinma caayo, wallaahi bilaahi idinma caayo. Dee bal idinku dib isu eega. Waniyo ninkani wanankan iyo waxaan birahan muxuu nagala soo doon. Taa halkaasaa kaga tegaya. Qodob kale waa idinla yaaba. Idinka taageerada Muuse iyo Cabdiraxmaan iyo Faysal iyo waxaasi shaqadiinna maaha. Annagu reer Somaliland haddaa iminka maalin samaysataan, maalintaa xusaysaan anaa idiin tilmaamaya. Maalinta aydaan garanayna aa xusaysaan anaa idiin tilmaamaya. Waa maalintii guusha aydaan filayna gacantiinna soo gashay ee Muuse sida khaldan ciidamadii u raray, ee ciidamadii badhna ka yimi badhna soo raray. Wow. Waa maalintaa xusaysaan Falaqayn weeyi. Aad baad u mahadsantahay walaa, aad baad u mahadsantihi. War Dhulbahantow, soo dhowaada. Dhulbahantow qudhiinna boolasigaan idin baray, bilaa akhlaaq baa tahay buu ku leeyahy. Adigu afxumo la soo fadhi. Wallaahi bilaahi tallaahi idinma aflagaadaynayo oo weligay ma aflagaadeeyo anugu reeraa Dhulbahantana weligay inta ugu badan xitaa berigaan idinka soo horjeeday idinma caayi jirin, waayo waxaan ogay in la noolaanaya dadkana isku mid yihiin. Dee bal waayahee, bal waaye walaalayaal, maamul baa dhisateen, madaxweynea doorateen, wasiiraa lahaydeen, ciidan baa lahaydeen, haddana 18-ka Meey ee Hargeysa iyo Burco ka dhacaysaa dhex ordayseen oo aad leedahay maalinta qashinka. Ma gabarh hinaastay baa tahay? Maxaa maalintooda kaa galay? Miyaad nin noqon karinoo aanad go'aan qaadan karinoo? Dee qudhiina waa in boolasiga laydin baraa, boolasiga waa in laydin baraa, waa inaan idinkana idin caqli celiyaa, wax idin fahansiiya. Maalinta qashinka, maalinta sidan ma Malyuun Rooblaa tahay? Malyuun Rooblaa ninkay jeclayd weli eryanaysa, say wax ugu sheegtana garan lee. Maxaa kaa khaldan? Qofkan waa isdisheen, guul baabaad heshay, ciidankii soo guuray baad daba goosatay, maxaabiis baabaad haysaa, layaab baad la kulantay aanad filaynin, aanad eegaynin, geedigaasi wacan baad uga faa'iidaysatay. Dee guushaada ku ekow, maalinaad xusto samayso. Maalintaad xusayso aan kuu sheegay waa 25-kii Ogos. Maalintaa waa inaa xustaan, maalintaa waa inaa xustaan. Anaa idiin tilmaamaya maalintiin. Laakiin inaad 18-ka May eryato, ama qashin ku sheeg, ama maalinta saxarada ku sheeg, ama maalinta dameeraha ku sheeg, maalinta dadka kugu xigay aad diiddayba ayaa leh. Waxaad u weji eekaanaysaa Malyuun Rooble. Malyuun Rooble ayaad u weji eekaanaysaa markaad maalin ummad kale wadato aad daba cararto. Haddaad maalinta saxarada adduunka xitaa ku sheegto, waa laguu jeedaa inaad hinaadsantaho dadkan jeceshahay iyo maalintooda adeeryanayso. Dii haddaad sooba hadal qaadi weydo, geesi baa tahay. Maalin weyne aadna samayso 25-kii Ogost weyne oo dhulgariir ka dhig, dhulgariir ka dhig. Dhiig islaam lama xusaya buu ku leeyahy. Oo markaa Malyuun Rooblaa tooma waay war idinma maagayo. Malyuun Rooble waa maagis bay noqonaysaa, maagis bay noqonaysaa taas. Ee qodobka anigu inaad 18-ka May oo aa ka tagteen oo maamul gaara dhisateen oo iskaga tagteen aa eriyataan, anigu nuqsaan baanu arka. Maalinta qashinka, maalinta saxarada, maalinta qosolka adduunka, maalinta dameeraha adduunka, maalamaya maalinta wasmada, waxaad doonta ku sheeg. Waxaad tahay uun oo lagu arkaa oo wejigaaga ka muuqata iyo joofkaaga iyo johoradaada inaad dadkan iyo dhulkoodiiyo inay ku sii maamulaan aad jeceshahay ayuunbaad ummadda u sheegaysaa. Qodob labaad, waxaa weli ku mashquulsantihiin doorashada Somaliland ka dhacaysa iyo madaxweynaha ay dooranayaan dadkani. Waa idiin nuqsaan idinku inaad ku mashquulsanaataan, waayo idinku madaxweyne fadhiya la yidhaahdaa leediin, maamul baanu dhisannay baad tidhaahdeen, bannaan baanu istaagnay baad tidhaahdeen, ciidamaanu dhisannay. Hadda waa idiin nuqsaan dadka islayseene kala tagteen aad arkaysa inaad maamulkoodii isdisheen oo iska soo erideen, inaad doorashadooda iyo waxyaabahooda iyo electionkooda iyo waxa u socda aad ku mashquulsanaato. Meelahaasaa ka arkaa idinkoole annagu Muusaannu wadannaa. Oo Muuse maxaa kaa galay? Owelma Somalilander baad ahayd? Owel miyaad soo noqoto? Maamulkii miyaad ka tanaasushay? Maamulkii miyaad ka tanaasushay? Maxaa Muuse hayaga iyo Cabdiraxmaan Ciro iyo Faysal iyo waxaan maxaa kaa galay? Abtiyaal, dee Malyuun Rooble ha nagu noqonina oo ninkii Mareexaane furay dee weli eryanaysa ha nagu noqonina. Maamul baa dhisateen, ku eekaada maamulkiinna, maamulkiinna ku ekaada. Laakiin inaad maamul kala eryataan oo maalintiisa iyo nebiyadiisa iyo qofkay dooranayaan ka warrantaan waa idiin nuqsaan. Dee ummaddii waa idinku qojaysaa, saasuu baa laydiin sameeye. Waxaa loo arkayaa dad Burciyo Berbere xarka lagaga hayo oo raba weli u ciil qaba in la xukumo. Waxaan arkayaa idinkole waa in Muuse la doortaa, waa in Muuse la doortaa. Oo annaga haddayna Cumar Camayo iyo ay tartamayaan iyo Firdhiyo iyo Deni iyo ay tartamayaan. Deni maaha, Deni waa Majeerteene, Deni maaha, iyo Karaash ay tartamayaan, maxaa micnee noogu jira? Ilaahay doorashadiinna nabad ha idinku riduun baanu leena. Wax kale odhan maayo. Wallaahi bay iga too, bilaahi bay iga too, tallaahi bay iga too. Ilaahay nabaddiinna, doorashadiinna nabad ha idinku rido mooyaane kelmad kale iga maqli maysaan. Waayo saddex ninba waa saddex nin oo reer Soola. Maxaan u kala dooranaya aniga eryadkooda iga galay? Shaqadayda maaha.
Sababa idinku markaa Faysal iyo Cabdiraxmaan iyo Muuse ugu dhex mashquulsanaataan. Dee waxaannu idin arkaynaa dad soo tanaasulay oo dee soo socda oo sii taagnaan kari la ayaa laydin arkaya. Taana halkaasaa kaga tegay. Waxaan leeyahay doorashooyinka iyo waxaa dhex hordina, maamul baad samaysateen, maamulkiinna ku mashquulsanaada. Wasalaamu calaykum. Abtayaal, ha weji ekaanina Malyuun Rooble oo ninkii ay kala tageen ee Mareexaan weli eryanaysa ama caayaysa ama biriq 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 hawjoof iyo joorada ekaandii. Maamul baad dhisatee ku ekowde, naga dadkan ka ceeb laawdi waa ku sidii dadkan ka ceeb laaw. Maalintooda ha eryan, madaxweynahay dooranayaan ha eryan, shaqadooda ha gelin. Waar deris bawni haynu kala nabadgalluundhi. Hadday colaad kula soo doontaana iska celi, haddii kalena laakiin Malyuun Rooble inaad u ekaato dee abtiyaal, wallaahi wallaahi idinma caayo, dadaan jecelahay baa tii wallaahi, oo idaacaddana aad ugu xidhan. Gobanimaan idiin hayaa, laakiin bal idinku qorshihiinna dib u eega. Waa inaad la qabsataan boolasigaa ku shaqaynaysaan iyo kaa ku soconaysaan kuu yahay, waa inaad la qabsataan. Annaga madaxweynaha Somaliland laga dooranayo kama warrami kartaan, si maalintay xusayaan kama warrami kartaan. Haddaad maalintooda dhex orodo dee Malyuun Rooblaad noqonaysaa. Haddaad madaxweynahay dooranayaan dhex orodo, adaan la dooranayn oo codaynayn oo dhulkaagiiba laga garanayn ood madaxweyne kale iyo maamul kale iyo gole wasiiro kale aad leedahay, dee Malyuun Rooble joofkeedii baad yeelanaysaa. Ee isagoo bal dib isu eeg, qof meeshan jecel oo ku soo socda xarka lagaga hayaa tahay dii, oo arkayn madaxweynaha ay dooran doonaan xukumaayo ayaa tahay dii. Amro yar waa ta halkan taagan, hodan hooday waa ta halkan taagan.
Hoday cari salaam.
Way ku salaamayaan dadku.
Abo kali deridi ku ginasa fiirine.
Ridiya?
Ha.
Ridii ma rida birta xidhan?
Ha.
Nagu xurri maaha, dhogor weynaa, maxaa ka khaldan? Waar iga sheergareeya. Intaana halkaasaa kaga tegaya. Waxaan leeyahay walaalayaal, kabtan wacan yaynaan kala xanaaqin, laakiin waxaan leeyahay meed gaajood ya gurigii waa ku geeya.
Moo saaxiibada ninka timaadayada cuntana siiso.
Dee sooniga anba kuu hayaa.
Haase macadkii macad.
Haa.
Ma doono.
Intaana halkaasaa kaga tegay. Waxaan leeyahay hooy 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 hooy.
Macadkan.
Waxaan leeyahay boolasiga waa inaynu fahanno, haddaynu xagga Somaliland nahay iyo haddaynu xagga shishe nahayba. Dadka idaacadda ku xidhan oo cid walayba boolasiga aad karkarinayso la soco. Wallaahi bilaahi tallaahi, maalmi dhaweyda 18-ka May daba ordaysay, qosolkaa naga dhammaaday. Yaabba Ilaahay noo keenay. War dadkani ma 18-ka mahargeysa ku soo socdaan? Waar dee dadkani ma tegayaan in dadka ha loo yeedho. Waa yaabnay dee. Aad iyo aad iyo aadna waa idiin salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Qodobka ugu dambeeyaan kaga tegaya waxaa weeye, oday Muuse waa fashilmay. Habara walba ugu dambaysa, igu wallaahi, igu bilaahi, igu tallaahi, 70% way ka tashadeen oo ka dareere. Ciidan ma wado, saanad ma wado, dal ma wado, waa qaawan yahay, waa mudug. Dhowr iyo toban qof oo ila soo hadlay waxay igu yidhaahdeen, oo maalmahan ila hadlay ugu dambeeyay, waxay igu yidhaahdeen, wallaahi dee sida iyagu sheegayaan inay sax tahay ma hubo. Waxay idhahdeen, Muus Maxamedow, ninkaasi hadduu maanta dhaco, garaadow, 60% dadka riday kow baad ka tahay, kow ayaad ka tahay, ee meel saaray kow baad ka tahay. Laakiin anigu ma aaminsani inay saa ay sheegayaan run tahay, waayo miskiin yar baan isu arkaa, leef soo gala, dadka ciddii wax u sheegi karo u sheega, isu arkay in xaqiiqadu u muuqato, isu arka odayga fashilmay inuu u muuqdo, isu arkay dadka qofka isku dilaya inuu u muuqdo, isu arkay qofka deriska isu dhammaynaya inuu muuqdo. Soo dhawow Mubaarak Caddan weynow, waa ku salaamay inaad gacliyo baryaha ismaynu maqalle. TikTokiina iiga soo warran, ma barakaysan yahay bahalkii mise waa madow yahay? Markaa dadku waxay leeyihiin, wallaahi bilaahi tallaahi, macal rag Daaroodoo goba baa igu yidhi, Ilaahay baan ku dhaarto, haddadaa qaari daawanayaan baa igu yidhi, haddii ninkaasi maanta ciidda hoos maro doorashada, 60% dadka ciidda hoos mariyey baata. Waxay idhaheen Facebookaanu sidaa u eegna, ninkaa ninkaaga dagaal badani Facebooka ma joogo bay idhaahdeen. Aniga qudheeduna Ilaahay runta sheegay buu yidhi, Facebookan sidaa u eega. Dee Ilaahay igu ogyahay nin igaga dagaal badan inaanu Facebooka joogin. Horta anigu idaacadaha kale iyo TikTok iyo Twitter kama warramayo. Facebooka haddaa ku haysaan nin igaga dagaal badan ninkaa, ii soo sheega. Ballanna waxaan ku qaadayaa inaannu meel saarno, waayo waa qaawan yahay.
Waayo ciidan ma wado, waayo saanad ma wado, waayo tala ma garanayo, waayo waa qabaa'il, waayo waa wax aynaan garanaynin caqliyadda uu ku fikirayo. Igu wallaahi, igu bilaahi, igu tallaahi, Amranta yar ayaa ka caqli badan ayaan aaminsanaya odaygaa 90 jirkaa. Wuu dhala fallooqoobo, wuu maydhmay.
Abo, abo.
Aad baad u mahadsantahay, Nasra Yaasiini.
Bensuusana ka aqbalay ninkaas.
Maadaa ka caqli badan?
May, ana ka caqli badan.
Aniga adaa ka caqli badan?
Ha.
Markaa Muusena ka caqli badni, Muusena u daayi maysi.
Muusiyo aniga.
Walaalayaal, markaa waxaan idiin sheegayaa, dee idinka qudhini waa ii soo sheegi kartaan haddii dagaalka Facebooka haddaa og tihiin idaacaddan idaacad Muuse kaga mucaarad xun oo Facebooka joogta, waa ii soo sheegi kartaan. Baraha Facebooka ayaan sheegayaa, weliba qaybta Somalilaanta ayaan sheegayaa, weliba qaybta Isaaqa Facebooka isticmaashaan sheegayaa. Isha waxay dhaheen isaasaanu u baadhnay, baadhnay, baadhno, ma idaacadda Garaad mise inta kale? Idaacadda Garaad bay yidhaahdeen, ninkaa meel bay saaraysaa. Ballan weeye inaan meel saaro. Maanta malaaweys faansho riis nuugtay baa noqda. Muxuu yidhi? Haa, meel baynu saaraynaa. Walaalayaal, aad iyo aadna waa idiin salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel baynu saaraynaa.